Dadweynaha sharafta badan ee martida noo yimid ee na soo booqday, xafladda nagala soo qayb galay, meelaha dhaadheer nooga yimid, iyo dadka horay u joogay ee reer Caymeed ee sharafta badan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta badan, isimada, madaxda kale, cuqaasha, ningarboodka, gabdhaha noo yimid ee shirkan nagala soo qayb galay ee wakhtiga badan na soo geliyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad weyn baan idiin celinayaa. Mahad weyn baan idiin celinayaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Caymeed ee hawshan tirada badan soo qabtay, ee 5ta bilood ka soo shaqaynayey, ee magacyada kala duwan leh, ee guddiga qabanqaabadu kow ka tahay, guddiyada ay sameeyeen ee kale ee dhallinyarada iyo hablaha iyo noocyada badan isugu jirtaa ay ku jiraan, ciidanka nabadgelyada ilaalinaya uu ku jiro. Dadweynaha reer Caymeed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad weyn baan idiin celinayaa. Waa mahadsan tihiin, waa midaysan tihiin, waad sharfan tihiin, waad qiimaysan tihiin baan idin leeyahay. Intaa kadib, mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka noo yimid ee wakhtigana soo geliyey. Ilaahay ha nagu anfaco. Waad nala taliseen, taladiinnii waa qaadannay. Waad noo ducayseen, ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin aqbalo. Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay danihiinna ha uruuriyo. Intaa kadib waxaan leeyahay isimo, odayaal, insha Allahu tacaalaa waan idinla shaqaynayaa. Khayrkii iyo wanaagga aad ka shaqaysaan baan idinku imanayaa. Saasaad igaga talagelaysaan. Wixii wanaaga waan idinkala shaqaynayaa. Garabkiinnaan taagnahay, garabkiinnana waan doonayaa, waa u baahanahay saaad u ballan qaadeen. Intaa kadib waxaan leeyahay beesha mas-uuliyaddan ii dhiibtay, mas-uuliyaddani saartay, iyo beelaha ay isku danta yihiin ee danta dhowi ka dhaxayso, xilkan aad i saarteen marka hore waa idiin ilaalinayaa insha Allahu tacaala. Marka labaadna waa idiin shaqaynayaa. Waxaan idiinku shaqaynayaa wixii aad ii idmateen. Dhaqan baad ii idmateen, ha ilaawina, xusuusnaada. Xilka aniga aad ii idmateen waa dhaqan, dhaqankaas aad iga sugtaan. Wixii kale idinka dayacan ciddii aad u idmataan baa idinku maqan. Sidaasaad insha Allahu tacaala u ogaanaysaan. Waa idiin shaqaynayaa, sidii raggii iga horreeyey idinku shaqaynaya baan idinku shaqaynayaa. Haddii aan gaadhsiin waayana, insha Allahu tacaala waa ku dhowaanayaa, waa ku dhowaynayaa. Saasaad igaga talagelaysaan insha Allahu tacaala. Intaa kadib idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu idinku ilhaamiyey in aad tihiin dad odayaashooda ka dambeeya. Idinla ballami maayo, waa laydin yaqaanaa. Odayaashiinna inaad ixtiraamtaan waa laydin yaqaanaa. Inaad ku qiimaysantihiin waa laydin yaqaanaa. Inaad hadalkooda maqashaan waa laydin yaqaanaa. Idinla ballami maayo oo waad ballansan tihiin. Beesha iyo beelaha ay isku danta yihiinna sidaasaan leeyahay. Intaa kadib haddii aan isku dayo inaan taliyo, waxaan ku talinayaa hadalladii qiimaha badnaa ee halkan laga soo jeediyey, ee qofkii ku baraarugsan wax badan ka beddelayey, ee waxgaradka meelaha badan isaga yimid soo jeediyeen aan qaadanno. Haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahay iyo haddaad nin tahay iyo haddaad gabadh tahayba, talooyinkii qiimaha badnaa lama helo ee isu soo ururay ee meelaha badan ka yimid. Waxaan idinkula talinayaa inaad dib u fiirisaan ood xusuustiinna ku soo celisaan oo aad qaadataan. Waxaan ku darayaa, haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, Meel kastoo aynu joogno waa burbursannahay, waa khilaaf badannahay, waa isqabsi badannahay. Aan isu tanaasulno, aan gacmaha isqabsanno, aan khayrka u midowno, aan sharka ka midowno. Sidaasaan leeyahay. Khayrka aynu u midowno, sharkana aynu ku midowno, aan isu tanaasulno. Yaan madaxnimada laysku qabsanin. Meel kasta dad baa madaxnimada isku haysta, ama dhaqan ha noqdeen, ama khayrkii ha noqdeen, ama mid siyaasadeed ha noqdeen. Wix ciddii markaa xil qabata ha la taageero. Dadka xilalka haya ee xilalka siyaasadda haya ha la taageero. Dadka kuwa dhaqanka haya ha la taageero. Xilka ha loo kala dambeeya, yaan laysku qabsanin. Sidaasaan dadka Soomaaliyeed kula talinaya. Gaar ahaan waxaan leeyahay nabad aan ku wada noolaanno meel kasta oo la joogo. Qofkii nabad darro ka shaqaynayo, qofkii qori sitee xabadi ugu jirto, qof kale oo walaalkaaya inaad ku riddo wax macno ay kuu samaynaysaa ma jirto. Xabadda qoriga ka saar. Qof walaalkaaya waxba ha yeelin, qof walaalkaaya ha dilin, qof walaalkaaya waddada ha u gelin. Aan isnabadgelinno, nabad aan ku wada noolaanno. Soomaali weyn meel kastoo joogto, dadka af Soomaaliga ku hadla waxaan ugu baaqayaa nabad baan ugu baaqayaa. Intaa kadib, beeshan Dhulbahante waxaan leeyahay, meelaha shaqaaqooyinku ka jiraan ee dadka walaalaha wax kala gaadheen, dadka ay wax kala gaadheenow, waxaan leeyahay wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof dhintay lama soo noolaynayo. Aan heshiinno, aynu nabad ka dambaysiinno, wixiina gaadhay aan ka wada hadalno, colaadda aan joojinno. Gaar ahaan waxaan leeyahay Taleex, degmada Taleex shaqaaqo muddo socotay baa ka jirta. Dadka ay kala gaadheen waa jifi hoose. Waxaan ugu baaqayaa degmada Taleex dadka ku wada nool ee walaalaha ah, bal horta waxaad xisaabisaan inta aad kala tirsataan, inta horta aad kala tirsataan, bal horta marka hore xisaabiya oo caqligiinnu ha shaqeeyo, caqligiinnu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay colaad kuma wada noolaan kartaan. Taleex dad walaala aad tihiin, dad isku dhowaad tihiin, jifo hoosaad baad tihiin, jifo hoosaad baad tihiin. Idinkoo kale ma colloobi karaan. Guri gudihii baad ku wada nooshihiin. Waxaan leenahay heshiiya, waxaan leenahay joojiya colaadda. Waxaan leeyahay dadka idinku dhex jira maqla. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, Ilaahay baa iraadeeyey, shayddaan baa shaqeeyey. Walaalayaalow, reer Taleexow, wax ka dambeeya ha naga nixinina. Waxaa hore ee dhacay wax ka dambeeya yaysan dhicin, wax ka dambeeya yaysan dhicin. Gacmihiinna laaba. Nabad baannu doonaynaa, inaad heshiisaan baannu doonaynaa, inaad wada hadashaan baannu doonaynaa, inaannu idinla qaybsannaannu doonaynaa dhibka. Walaalayaalow, heshiiya, heshiiya, heshiiya. Reer Taleexna sidaasaan leeyahay. Guud ahaan waxaan leeyahay beesha Dhulbahante isimadeedu ha isu yimaadeen, ha tashadeen, maslaxadda ha ka taliyeen, cuqaashu ha isu timaaddo, gacmaha aan isqabsanno, danteenna aynu u midowno, gudaheenna aynu ka heshiinno, derisyada aynu la heshiinno, gacmaha aynu isqabsanno, aynu midowno. Midnimaynu wax ku qaban karaynaa, tafaraar waxbayna tari maayo. Isu soo dhowaanno. Saasaan leeyahay beelweynta Dhulbahante. Waxaan leeyahay derisyada shaqaaqooyin baa ka jira. Derisyada waxaan leeyahay dhibteenna aan ka dayno, waxba yaynaan yeelin, aynu nabadgelinno, iyagana nabadgelyo aan ka dalabno. Sidaasaan leeyahay beeshan iyo deegaankan dadka ku nool. Dadka kale derisyadana waxaan leeyahay idinna walaalayaalona nabadgeliya, nabad aynu ku wada noolaanno. Saasaan leeyahay. Gaar ahaan dadka hadda xoolaha aan isu gelin ee maaragtay xoogaa kala faaganaya ee colaaddu ay dhex martay, dhinacaana waxba way jiraan, inkastoo ay fiican tahay runtii, dhinacanna way jiraan. Waxaan leeyahay wixii caqabad ku ah ee dadkaa iska hor keenaya ee ka shaqaynaya dadka walaalaha inay iska hor keenaan, waxay magacay doonaanba ha ahaadeene, dhibaatada dadka ha ka daayeen. Dadku waa dad isku dana, waa dad walaala ah.
Waa dad heshiin doona insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wixii dhib ku haya ee nabadgelyo darre ka shaqaynaya gacmaha ha laabteen oo dhibaatada ha joojiyeen. Beelaha waxaan ugu baaqayaa shaqaaqadu ka dhex jirto, waxyaalaha nabadda caqabadda ku ah ee qodxaha jira ee nabaddu la'aantood aanay soconaynin waxa laga qabto. Qodxaha nabadda hortaagan ha la guro, saasaan leeyahay. Qodxaha nabadda hortaagan, nabadda waxyaala hortaagan baa jiri karaya. Wax allaale iyo wixii nabadda hortaagan ha la bixiyo, ha la soo dhoweeyo, ha la saaro. Qodxaha markii la saarana insha Allahu tacaala xilli aan fogayn insha Allahu tacaala ha laysaga yimaado, ha laga wada hadlo nabad shacab oo siyaasad xor ka ah aan ka wada hadalno, aan ka tashanno, aynu heshiinno, yaan go' laysu hullaabanin. Si cad oo waadixa oo nabad shacaba baan ku baaqayaa. Aniguna insha Allahu tacaala gacan baan ka geysanaya, waa u taagnahay tolkay iyo dadka aan odayga u ahayna. Waxaan ku baaqayaa nabad aan qodax lahayn, aan hulaab lahayn, aan siyaasadi ku jirin, walaalaha shacabka u dhaxaysa, aan maaragtay laysu soo galgalan, aan geed laysu soo gelin, inaynu ka shaqayno oo danteenna iyo danta derisadeenna iyo dhammaanteen danteenna ku jirto. Sidaasaan insha Allahu tacaala ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay midnimo, midnimo, midnimo. Ilaahay ha ina mideeyo. Intaa kadib